Ku faraxsanahay siyaasigii ugu horreeyey ee aan xil dowladda ka hayn ee sidaa u sheega in wax wanaagsan la qabtay oo meel fiican la joogo. Dabcan wixii dhaliila ana markaa in ummadda loo sheega aad bay fiican tahay. Waxaan aadayaa siyaasadda arrimaha dibadda. January 4-teedii 2018 waxaa lagu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Muddo 3 sanaa baad haysay. 19-kii November 2020 ayaa xilkaas madaxweynaha Soomaaliya, sida adigu aad sheegtay, uu kuu sheegay in xilkii lagaa qaadayo. In muddadaas waxyaalo badan baa dhacay, laakiin inta aanan gelinin siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sida ay u shaqayso iyo qaabka ay tahay.
Waa su-aal fiican oo muhiima, waarilmana u lehay. Waa marka hore horta siyaasadda arrimaha dibadda waa inaynu qeexnaa maxay tahay siyaasadda arrimaha dibadda, maxay qabataa. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ka shaqeysaa dalku, waxay horumarisaa adduunka bay ka horumarisaa danta dalka siyaasadda iskale. Matalan Soomaaliya, siyaasadda arrimaha dibadda waa inay u adeegtaa inay danta ummadda Soomaaliyeed, tan amni, tan dhaqaale, tan maxaa la yidhaahdaa dhaqan, tan sumcadeed, waa inay adduunka gaarsiisaa, ka horumarisaa. Ko waa inay xiriir la sameysaa dalalka deriska ah, regional waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, oriented. Waa inay adduunka
Ku matasho.
Multilateral xiriiro caalami badan, ama dowlad ha noqdeen ama dalal ha noqdeen ama ururo aynu qeyb ka nahay ha noqdeen. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa in dadkas in ay u adeegto dalka ay mathasho, dadka dalkaas inay nolol fiican oo sharaf leh oo karaamo leh oo amni leh oo dhaqaale fiican leh oo sida adduunka horumaray ama adduunka dadkeedu leedayihiin oo caafimaadku fiican yahay, aqoontu fiican tahay, in ay bay u adeegtaa. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ka tarjumtaa siyaasadda arrimaha gudaha. Haddii marka siyaasaddaada arrimaha guduhu ama xaaladaada dalka gudihiisu ay dayacan tahay, siyaasaddaada arrimaha dibaddu waa dayacan tahay, iyaduna waa fool xunta.